Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Waayaha Nolosha oo toddobaadkiiba aad ka daawataan telefishanka Universal xilligan oo kale. Barnaamijka Waayaha Nolosha oonu ku soo qaadno arrimo kala duwan oo khuseeya nolosha aasaasiga ee bulshada ayaa toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Magacaygu waa Hibe Axmed Ismaaciil, ah electrical engineer amba injineerad ku takhasustay cilmiga dabka, hadday tahay cilmiga renewable energy-ga.
Waxaan ahay farshaxanista Soomaaliyeed. Farshaxanka waxaan ku jiray muddo hadda laga joogo ilaa iyo 4 sano. Badanaa marka hore farshaxankaygu wuxuu koobnaa dhaqankeena Soomaaliyeed iyo qeybihiisa kale.
Barnaamijkan waxaa fuduudiyey, gacan weynna ka geystay Maxadka Xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Xaamilul Qur-aan, kaasi oo kugu baraya Qur-aanka Kariimka adoo jooga dunida dacaladeeda.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamilo Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamilo Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur'aanka intaad ku xujoobi layd, ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal la macmiil Xaamilo Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq la isku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan ku tilmaama: xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer wac taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
Bulshadu waxay u aragtaa inay tahay shaqo adag oo aanay haweenku qaban karin sida ay u qabtaan raggu, balse hadda way ka duwan tahay sheekadu sida ay bulshadu u aragto. Injineer Fahiime Maxamed Xasan iyo Injineer Hibe Axmed Ismaaciil waxay ka bartaan Jaamacadda Hargeysa cilmiga electrical engineering, waxaanay 5-tii sane u dambeeyey ahaayeen arday dhigta cilmigaasi, kaasi oo ay ku shaqeeyaan farsamada korontada leydhka iyo welibana soolarka labadaba. Waxaana mar aanu kula kulannay iyagoo ku sugan xarun ay ku shaqeeyaan oo soolar ah ay nooga warrameen sababta ku dhalisay inay qabtaan shaqadan oo ah mid aanay hore haweenku u qaban jirin.
Cilmigan waxaa igu kalifay inaan barto cilmigan. Wadankeena aad buu ugu yaryahay, hadday tahay rag iyo dumar, siiba ragga kuma dhiiradaan. Dumarku waxaan doonayaa inaan u noqdo role model amba meel ay soo higsadaan haweenkii Somaliland, hadday tahay daayarta iga dambeysa iyo hablahaanu iskuladka nahayba. Weliba Somaliland oo keliya maahe, Soomaaliya oo dhan.
Waxay igu dhalisay horta yaraantaydii waan iska jeclaa inaan injineernimada barto, waayo waxaan ku fiicnaa xisaabta iyo fiisigiskana waan ku fiicnaa. Deetana waxaan go-aan ku gaadhay ilaa secondarygii inaan injineeru marun badkaa injineerka marun aan galow.
Dabeetna jaamacaddii baan soo galay electrical, waxaan qaatay electrical engineering fieldka la yidhaahdo Jaamacadda Hargeysa muddo 5 sana ilaa laakan weli last year baan ku jiraa, ilaa laakana waan wadaa. Waxyaabaha kale igu kalifay inaan fieldkan soo galo waxa weeyaan dumarku way ku yaryihiin sidoodaba fieldkan. Fieldkan waxaa loo nisbeeyaa inuu raggu unu gaarka yahay. Challengeska weyna waxaan rabaa inaan dumarkana u sheego, caalamkana u sheego inay wax badan qaban karayaan, fieldkana fieldkii dumarkana yahay oo ay wax cusub soo kordhin karayaan. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kaloo badan baa jiray igu kalifay. Saa laajigeed baan imika noqday inan electricala, fieldkana in badan ku shaqaysay muddo hal sana ah, rabtana inay horumar gaadho, shirkadana furato iyadoo u gaara oo korontada soo saarta, insha Allah.
Waxaa jira caqabado badan oo la soo darsay Hibe iyo Fahiima markii ay asxaabtooda iyo qoyskooda u soo bandhigeen inay doonayaan inay bartaan farsamada korontada oo ah mid aan lagu aqoon inay ka shaqeeyaan ama ay bartaan haweenku.
Caqabadihii ugu badnaayee soo waajahay markaan cilmigan aan doonaya inaan barto ama aan doorto aad bay u badnaayeen. Dad badan oo igu soo dhaweeyey waan arkay oo igu le "Keep going, waad saxsan tahay, soco," iyo dad badan oo igu le "Maxaad ku falaysaa waxan? Maaha cilmi ay dumari bartaan, miyaad baratid cilmiyadan kale xafiisyada fadhiistee lagaga shaqeeyo?" Taasna aanu gebi ahaanba kasoo horjeedo. Aan u arkay inay haweenku wax walba ka shaqeyn karaan, hadday tahay laydh ay xagga sare ay koraan ay jiidaan iyo ku ay dhulka qabtaan. Mana aha keliya inay kaa dhulka ay iyo kaa ay jiidayaane xadhiga ah qabtaane, inay ka dhalin karaan cadceedda iyo dabayshaba laydh. Waayo wadankeenu aad buu ugu qaalisan yahay korontadu, aad baanay ugu yar tahay. Oo waxaad arkaysaa xaafado dhan oo weli kusii jira mugdigii iyo shidanaya faynuusyadii. Keliya maanan baran cilmigan solarta, waxaan bartay cilmiga kale, laydhka, electricity-ga, hadday tahay designada, hadday tahay kan guryaha la gelinayo. Taasaan doonayna inaanu soo saarno hablo badan oo iyagu iskood u shaqaysanayo, gelinayo gurigii light, hadday tahay hablo kaloo designadii u sameynaya dadkii, hadday tahay hablo solartii ku shaqaynaya. Waxaan doonaynaa inaanu soo saarno hooyooyinka dambe markay fiish ka xumaata inaanay nin u yeedhan u hagaajiya leerka, ay iyadu xidhan karto fiishteeda iyo guluubkeeda kuna dhiiran karto.
Way jirto horta, kaftan baaba iiga haystay markaan ku yidhi leer baan qaadanaya. Wuu yaabin, wuxuu idhahdeen talow maxay leer ku fadhiis, way iskhasaarin baba laygu lahay mid cilmiyo kale caafimaadkii waxaa isku baratid. Marka anigu shakhsiyan waxaan jecelahay waxyaabaha reerka ee ka duwan dadka kale. Saa laajgeed bay u kaliftay inaan ku adkaado go'aankayga. Waxaan arkay, waayo anigu rajadan arkay mid fog bay ahayd, iyaguna mid sokun bay ka arkayeen bulshadu. Iminka wadooyinku way hore mareen, waxa la gaadhi imika heer waxa la gaadhi dumarka ay booyloota xataa kiciyaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida dumarka ha la aamino, dumarku wax badan bay qaban karayaan qayb.
Fahiime Maxamed ayaa iyadu aaminsan inay dumarku qaban karaan kana shaqayn karaan korontada, taasina ay iyada iyo asxaabteeda ay isku fiilka yihiin ku hogaamisay inay bartaan cilmigan farsamada korontada.
Way ii muuqatay, sababaha igu dhalisayna waa taas. Waayo waxaan u sheegay dumarku inaanay dad dumarku aanan jilicsanayn, wax kasta qaban karayaan. Injineerguna maaha markasta dad nin haddii markuu waraysan nin wuxuu ku odhanaya ma injineer baa dhigatay, markii wuxuu kula soo boodaya maxay baad kori karaysaa. Injineernimadu maaha hadda inay inantu hay un korayso dee, waxyaabo kaloo yidhaahdo injineer aad qaban karaysaa jirta, sida inaad balaan dejisid, nashqadaysid, cilasaar karsid, transformer hadduu gubto amba fuse, waxyaabo badan aad qaban karaysaa jirta. Haygana waad kori karaysaa inan, waayo waxa kuu diidayaa baan jirinba.
Hibe iyo saaxiibadeed Fahiime waxay doonayaan inay mustaqbalka dhow samaystaan shirkad u gaar ah oo haweenka barta farsamada korontada, sidaasina ay ku soo saaraan haween aqoon u leh farsamada korontada.
Aniga walaashay Fihimo doonayna inaanu ka bedelno wadankeena, caasimadeenan Hargeyso weli xaafado kamidii ay mugdigii kusii jiraan, oo doonayna inaanu u bedelno qoraxdan ay daily ay helayaan ay leedhiyeen ay u bedeshaan, insha Allah. Suunna soo wada shirkada iyaga u khaasa, kuna tababari doona hablaha daayartee aan helin meelay ku tababartaan, ama shirkadihii markay u tagaan ay ku yidhahdeen "Waxaan doonaynaa inaadna tababarto," lagula yaabay, lagu odhanayo ma adiga inana qaar soo dhaweeyaan. Way jiraan hablaha tababaraa qaar kale.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa farshaxanka ama sawir gacmeedka, taasi oo aanu la kulanay wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamed, kaasi oo ah farshaxamiiste ku sugan magaalada Hargeysa.
Farshaxanka ama sawir gacmeedka ayaa waxa uu yahay mid aanay inta badan bulshada Soomaalidu aqoon badan u lahayn, taasina waxay geyeysiisay inaanay farshaxanka aaminaad badan siinin. Cabdifataax Maxamed Faarax oo loo garan ogyahay Maskax Artist waxa uu ka mid yahay farshaxamiistayaasha ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, waxaanu inta badan isku howlaa oo uu sawir gacmeed ku muujiyaa sawirada dadka magaca ku leh bulshada dhexdeeda, farshaxamaynta guryaha iyo dhaqanka Soomaalida, taasi uu soo bandhigo. Waxaanu mar aanu ku booqanay xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa uu nooga warramay muddadii uu ku jiray farshaxankan.
Farshaxanka waxaan ku jiray muddo hadda laga joogo ilaa iyo 4 sano. Badanaa marka hore farshaxankaygu wuxuu koobnaa dhaqankeena Soomaaliyeed iyo qeybihiisa kale, hadday noqoto Soomaali culturekeenii, hadday noqoto agabkii cuntooyinka waxa lagu cunayay, hadday noqoto landscape-yadii amba ay sheeganay meelaha bilicda ugu qurxoon waddankeena. Iminka farshaxankayga labaan u qaybiyaa. Mid waa kii sheegnay aan ku sheegayo dhaqankii waxa koobnaa, midna waxa weeyaan waa qayb cusub aan soo kordhiyey oo ah qurxinta guryaha iyo waxa oo qurxinta guryaha, hodheelada iyo xafiisyada iyo goobaha shaqada, taasoo lagu sawirayo gidaarkaaga farshaxan. Waxaa farshaxan ka kooban yahay keliya taa dhaqankeena Soomaaliyeed iyo qurxinta guryaha iyo haddii noqoto iyo portraitska, sawirada wejiga haddii noqoto. Sawirku wuxuu kolba sawirku wuxuu yahay kolba intaad waqti ma u qaadatid, yacni waqti nasasho kolba u qaadatid. Haddaad sawirkii mar qota bilowdid oo dheer jeer kor kacdid oo u sanastid, waxaa laga yaabaa inuu sawirka ku qaato 2 saacadood meelaha. Laakiin sawirka haddaan bilaabo, aan isku dayo inaan mar qota sawir dhaafiyo, mar qota dhameeyo, hal saacadood ma dhaafo.
Cabdifataax Maxamed ayaa nala wadaagay sawiro uu farshaxameeyey, kuwaasoo iskugu jira kuwo dhaqan iyo kuwo dad bulshada magac ku leh oo uu sawiray.
Waa kuwan sawiradan sawirayay. Badanaa waxay u badan yihiin dhaqankeenii amba quruxda uu dhaqankeenu leeyahay. Sawirkan oo kale waxa weeye waa sawir xidhan, waa inan toobabkii dhaqanka xidhan. Sawirkan oo kale waxa weeyaan waa sawir cadceed dhici, inan usoo qaadaysa xaafadoodii biyo kale. Sawirkaas oo kale waa sawir inan xidhan shalmadii dhaqanka oo ku labisan dhaqankeena quruxda badnaa. Sawirka kale waa sawir black and white. Sawirada qaybo waxay leeyihiin qaybo kale oo portraits la dhahdo amba kurarkii oo dadka ugu yar caansan waddankeena kale. Sawirkan kale waa Saar Halgan. Sawirkaasoo kale, Allah u naxariistay, waxa weeye waa taliyii dhinta, Allah u naxariistay, Fida Iimaan. Sawirkaasoo kale waxa weeyaan waa taaladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sawirkaas sare waa madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi. Sawirkan oo kale waxa weeye waa madaxweynihii hore Siilaanyo. Sawirka laftiisa waa anoo sawiray. Labadaas sawir waxa weeye, sawirkan hoose waa sawir waa Amin Waris, sawirkaas sarena waxa weeyaan waa Doctor Edna Aadan Ismaaciil.
Cabdifataax Maxamed ayaa sheegay in caqabado badani farshaxamiistayaasha ka haystaan qalabka ay wax ku sawiraan, kaasi oo aan inta badan laga helin Somaliland, taasina ay keeni karto inuu hoos u dhac ku yimaado farshaxanka ay sameeyaan.
Caqabada koowaad ee haddaan nahay farshaxanka naasta waxa weeye qalabkii amba agabkii lagu sawiray farshaxanka ayaanad badanaa ka helin, haddii noqoto kalaraantii, haddii noqoto canvaskii lagu sawirayey. Waxaa laga yaabaa kalarkii inaad meelaha kala dirsatid, dantuna waxay kuu qasbaysaa canvaskii meelaha kale dukaamada lagu iibinaya inaad ka iibsan karaysid, inaad adigu gacantaada ku samaysid oo canvaskii aad gacantaada ku samaysid. Marka aniga caqabada ugu waaweyn haddaan farshaxnahay waa dhinaca agabka inaga haysta.
Farshaxamiiste Cabdifataax ayaa sheegay inuu ku iibiyo qaab online ah sawirada uu farshaxanka ku sameeyo, isagoo sidoo kalena sheegay inuu qaab dalaba ku iibiyo sawirada iyo welibana inuu ku soo bandhigo carwooyin loogu talagalay farshaxanka.
Qaybta dalabkan oo sameeya, qayb kale wax jirta aan online ku iibiyo oo sawirada page-kayga amba website soo dhigo oo dhinaca online ka iibiyo. Dhinaca kalena dalab ahaan waan ku iibiyaa oo haddii noqoto wasaaradaha, haddii noqoto hay'adaha sawiray kusoo dirsanayaan ka hadlaya project soo qaateen oo kale. Marka bandhig la magac baxay Hargeysa Art Exhibition 2019 oo dhacay sanadkii imika soo dhaafay oo magaalada Hargeysa ku qabtay. Bandhigaasoo muhiimadooda koowaad ahayd marka hore inaan Bal wadankeena amba dadkeena baro farshaxanku wuxuu yahay.
Barnaamijkan oo uu fududeeyey Machadka Xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Xaamil Qur-aan Online, kaasi oo dunida dacaladeeda kugu baraya Qur-aanka Kariimka adagoo ku sugan, intaasuu ku idil yahay. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
فاحفظ كتاب الله تحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Xagaagan xagaagiisa ardaydii soo xaadirtay Xaamilo Qur'aan Online maanta waa xufaad. Haddaad xaawilayso xifdiga Qur-aanka, xarakaadka tajwiidka, xaashaa culumta axkaamta, cilmiga xeerinaysa, ku soo biir Xaamilo Qur'aan Online si aad u noqoto xaafidul Qur'aan. Xal weeye barashada Qur'aanka intaad ku xujoobi layd, ha kuu noqdo xujo biri xaggayga iyo xaggaagaba. Calaa kulli xaal, la macmiil Xaamilo Qur'aan Online. Barayaal xufaada xambaarsan kitaabka Alleh, xiskooda ku xardhan Qur-aanka, xaashaa fahansiinta xifdiga ardaydooda, xaqiiq la isku tilmaamay ayaa xaadir ku ah Xaamil Qur'aan Online. Xisaab ma lahan tiro inta xidhmo dulaab ka xoraysa jahliga. Xaamil Qur'aan Online aan ku tilmaama: xarunteeda koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, xarunteeda labaad waxay ku taallaa Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer, wax taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda. Ballanteennu waa Xaamil Qur'aan Online.
فاحرص على القرآن.